Mujaahid Muxsin ayaa iskiisu abaabulay, kaasi oo dareemay dayaacad fara badan ka muuqato xabaashii hore madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ee Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, taasi uu ku arkay inuu albaabkii ka jabay, inuu sidoo kale ay la dul tegeen dadyow kala duwan, inay ku dul karsadeen cuntooyin amba ku dul samaysteen. Sidoo kale kaasuu qashin fara badan uu ka guray kuna beeray dhir fara badan iyo qasabada soo geliyey, kaasoo sheegay in xabaashii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Ibraahim Xaaji Cigaal dayaacad fara badani ka muuqato, isagoo bulshaweynta ku dhaqan magaalada Berbera ku ogeysiiyey in daryeel gaara loo sameeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Ibraahim Xaaji Cigaal, xabaalaha si gaara loo daryeelo. Taasi oo kormeer aan ku sameynay isagoo howl maalmeedkiisii ku jira uu dayactirka ku sameynayay xabaashii hore madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Ibraahim Xaaji Cigaal. Muxsin ayaa si gaara nooga waramay intii uu ku guda jiray dayactirka xabaalahaasi, isagoo sidoo kale fariimo kala duwan u jeediyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera iyo kuwa Jamhuuriyadda Somalilandba. Arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisi ka mid ah sida taan.
Halkan aan ugu timaadeen waxa weeyaan qabriyadii ama qabrigii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo madaxweyne Somaliland ahaa ugu waxqabadka badan, administrationkii uu dejiyey maanta Somaliland o dhan ku shaqaynayso. Anigana saaxiib gaar aanu ahayn. Marka waxaan gartay inaan dhirtan ku beero, iyadoo deerkaana uu sameeyey maayirku, Ilaahay ajar iyo xasanaadka ka siiyo. Laakiin deerkii waxaa ka yimi dhibaato fara badan markuu albaab la'aan noqday. Dad xun baa yimi, waxaa yimi dad dhaqan xun. Wax fara badan baan halkan ka ururinay, khamri iyo waxaanana sheegi karaynoo fara badan, quraardahoodii iyo wasakhda aad arkaysay dibadda taal. Halkan deerka gudihiisana waxaad ka arki doontaa dhardhaaro lagu karsaday raashin iyo xaaraan iyo rabadaantii. Sidaa awgeed ayaa waxaan imika dhowr cishaan ka shaqaynayey, ilaa dhowr iyo 20 geed baan imika halkan ku beeray. Marka waxaan codsanayaa inay dadka maaragtay gobolkan Saaxil, khaas ahaan degmada Berbera, ay arrintan waxay kala qabtaan si maaragtay dee ixtiraamkii ay xabaalo lahayn ay u helaan, oo dadkan ku soo dhuumanaya ee aan shaxan xun leh ee wasakhda la imanaya ama dhaqan xumo la imanaya maaragtay looga xafidi lahaa. Mar labaad waxaan ka codsanayaa meerka magaalada Cabdishakuur Cidin, anoo ugu mahadnaqaya deerkaa uu sameeyey, inaanu sidaa ku iloobina maaragtay kadinka kadimo kan gudaa ah iyo ka weynba albaabadoodana la xidho, laydharna lagu sameeyo. Inkastoon doonayaa inaan beritole laydhar solar ah oo nimanisiiyeen aan ku xidho dhirtanna. Maaragtay anigoo imika safar u baxaya, waxaan doonayaa inaan u qabto nin ee waraabiya oo aan lacag siiyo, waayo waa dhowr iyo 20 geed xabaalahan. Taas waxa weeyaan marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay naxariisana ha ka waraabiya isagii waalidiinteenniiba. Kanna waa aabbihii qabrigan ku xiga, waa Xaaji Ibraahim Cigaal. Kanna waxaa laga sheegay inuu yahay Cali Dheere ama Cali Haybe si loo yaqaano. Ma ogeyn markii la aaseeyey Cali Haybe iyo Ibraahim, laakiin Maxamed baan ogaa. Labadan xabaarado yarana waa laba caruuroo saqiiri baa laygu yidhi. Marka dee waad u jeedaa meesha darxumadan taallay iyo wasakhda iyo waxaanu ka gurnay baa ka badnaa. Sidaa awgeed dee wuxuu ka istaahilaa marxuumku reer Somaliland oo dhan ama khasaanta reer Berbera, isagoo Somaliland oo dhan abaal ku leh oo maaragtay waxqabadkiisii maanta la wada cunayo, haddana gobolkan Saaxil dee degmay ahayd Berberi, gobolkan Saaxil isagaa maaragtay Ilahay uga sabab dhigay oo sameeyey. Marka in la dayaco aad iyo aad baan uga xumahay, oo meesha foolxumo ka muuqata qabuuraha. Maayirka wax ka qabtay, maayirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, laakiin deyrkii inuu maaragtay aan lasaa laga adhin, laydhna loo sameeyo lagana ilaaliyo. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliiska oo habeenadan intii markaanu shaqaynaynay roondo u soo diray oo ka qabqabtay dadkii qaar ee waxa xun samaynayey ee meeshan imanayey, oo isugu jira dad dee magaalada ah iyo dad ajaanibaba. Sidaa awgeed dilaacyadaasaa ka jira. Dhowrkii cishe imikaanu ka shaqeynay, dhowrkii wiig imikaanu ka shaqeynayna, wax fara badan baanu ka gurnay oo ka ilaalinay. Waxaa kaloona mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda biyaha oo maalintii aan hawsha bilaabayba i kaalmeeyey oo markiiba biyaha noo soo geliyey.
Isagoo weliba aad iyo aad mabsuud ugu ah maaragtay inay biyaha noo geliyaan, diidayna inay wax lacaga naga qaataan, oo yidhi annaga gelinayna. Isna aad baan ugu mahadnaqayaa. Idinkiinan yimidna aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Macnuhuna waxa weeyaan in halkan maaragtay hawl baa taa laga qabto oo albaabkaa furan ee bilaa albaabkaana albaab la geliyo, kaa dibaddana laga hagaajiyo, laydhanna lagu xidho, roondana laga qabto oo la ilaaliyo, taarna shabaga lagu xidho oo si aan dadkan ugu soo daadan loo adkeeyo, aadna looga warhayo.